Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka. Qodobada aad warka ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ahaa xog aan idinka hayno waxyaaba kusoo kordhay wadahadaladii Jubbaland iyo dowladda federaalka ee xiisada gobolka Gedo. Caalamkana qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalalka Armeniya iyo Azerbaijan, iyo Armeniya oo Turkiga ku eedeysay in ay diyaarad dagaal ka soo riday, Trump iyo Joe Biden oo yeeshay doodii ugu kululayd abid. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in toddobaadkan uu si rasmi a u bilaaban doono wadahadalka maamulka Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan arrimaha gobolka Gedo. Ilawareedyo muhiim ah oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay toos u bilaabi doonaan dooda Jubbaland ee ku aadan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Muqdisho waxaan u joognaa in la xaliyo cabashadeenna arrimaha ciidanka gobolka Gedo. 48-da saac ee soo aadan ayay qabsoomi doonaan kulamada arrintaasi ku saabsan. Hore waxaa u jiray is-afgarad, ayuu yidhi qof ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha Jubbaland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horay mabda ahaan u aqbashay in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo, taasi oo horseeday wadahadaladii lagu gaaray heshiiska doorashada oo maalmo arrintaasi u xayirnaa. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo ku yeesheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulamadaasi oo ku saabsanaa sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii ay dhowaan ku gaareen Muqdisho, islamarkaana salka ku hayay arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Caalamka kusoo dhawaada, daawadayaal, dhegeystayaal, xog aan idinka hayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalalka Armeniya iyo Azerbaijan. Dalka Armeniya ayaa sheegay in diyaarad dagaal uu Turkigu ka soo riday intii uu socday dagaalkii ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Armeniya ayaa sheegtay in duuliyaha diyaaraddaasi oo nooceedu ahaa Su-25 oo Ruushka uu sameeyey inuu dhintay kadib markii ay gantaal ku dhufatay diyaarad F-16 ah oo laga leeyahay Turkiga oo kusoo xadgudubtay hawada dalka Armeniya. Balse Turkiga oo si weyn u taageera Azerbaijan ayaa eedda ay u soo jeedisay Armeniya ku gacan seyrtay. Ku dhowaad 100 qof oo dad rayid aha ay ku jiraan ayaa ku dhintay dagaalkii 3 maalmood socday ee dhulka buuraleyda ah ee lagu muransan yahay. Dhulka buuraleyda ah ee Nagorno Karabakh ee lagu muransan yahay ayaa caalamka looga aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay dalka Azerbaijan. Balse tan iyo dagaalkii 1988-dii ilaa 1994-tii dhex maray labada dal oo ka wada tirsanaa Jamhuuriyaddii Midowgii Sofiyeed, waxaa dhulkaasi gacanta ku hayay qowmiyad ka soo jeeda Armeniya. Azerbaijan waxay marar badan sheegtay diyaarad F-16 ah inay ciidamadeeda cirka ku hubaysneen, balse ay diyaaradaha noocaasi ay leeyihiin Turkiga. Dagaalkaasi oo gobolka labada dal ay isku hayaan ka bilowday 3 maalmood ka hor ayaa hadda u muuqda in uu ka gudbay dhulka la isku hayay oo uu ka socdo xuduudaha kale ee labada dal. Labada dal midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa dagaalkan ugu dambeeyey inuu isagu bilaabay. Turkigana si cad oo aan gabasho lahayn wuxuu u sheegay inuu Azerbaijan wax kasta oo awooddiisa uu ku taageerayo, halka Ruushka oo saldhig ciidan ku leh dalka Armeniya, saaxiibna laha Azerbaijan, uu labada dal ugu baaqay xabad joojin deg deg ah. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Armeniya Shushan waxa ay sheegtay diyaarad dagaal oo ay Armeniya leedahay oo nooceedu yahay Su-25 subaxnimadii Talaadada in la soo riday, duulihii diyaaraddaasina uu dhintay. Qoraal ay barteeda Facebooka soo dhigtay ayaa ku sheegtay diyaarad dagaal oo nooceedu yahay F-16 oo Turkiga laga leeyahay in ay 60 kilomitir hawada Armeniya gudaha u soo gashay. Balse Turkiga ayaa markiiba hadalka Armeniya ka soo yeeray beeniyey. Balse ma jirto wax caddayn aha oo diyaaraddaasi ku saabsan oo la baahiyey. Azerbaijan waxaa Armeniya ugu baaqday in ay soo bandhigto caddaymaha ay hayso. Talaadadii shalay ahayd, Armeniya iyo Azerbaijan waxay sheegeen in uu dagaal culus habeennimadii ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh. Wakaaladda wararka Armeniya waxa ay sheegtay xoogga gacanta ku haya gobolkaasi inay u xaqiijiyeen 87 askari oo ka mid ahaa ciidamadooda in dagaalkaasi looga dilay.
120 askarina ay kaga dhaawacmeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka maalintii Axadda. Waxayna wakaaladda wararku intaasi ku dartay Azerbaijan inay dagaalkaasi kaga dileen 400 oo askari, hal diyaarad oo kuwa dagaalkaha, afar diyaaradaha qumaatiga u kaca ah iyo weliba tiro taangiye ahna ay ka burburiyeen. Dalka Azerbaijan oo aan shaacin macluumaadka la xidhiira khasaaraha dagaalkaasi ka soo gaaray, haddana waxa ay sheegeen rasaas ka soo dhacday dhanka Armeniya in lagu dilay 12 qof oo rayd aha. Wakaaladda wararka oo soo xigatay wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan waxa ay sheegeen in ciidamada Armeniya ay isku dayeen in ay marar badan ku gacan roonaadaan aagga Fuzuli iyo weliba Terta, balse ay ku fashilmeen. Balse khasaaraha labada dal ay kala sheeganayaan oo dal walba dalka kale uu u geystay ma jiraan cid madax bannaan oo xaqiijisay. Wakhti xaadirkan rajada waxa ay u muuqataa mid aad u yar. Ra-iisul wasaaraha Armeniya oo warbaahinta Ruushka u warramay waxa ay sheegeen xaaladda gobolka ka taagan ma ahan mid suuragelinaysa wadahadal inta ay dagaalada halkaasi ka socdaan. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev oo sidoo kale warbaahinta Ruushka la hadlay wuxuu sheegay mowqifka ay Armeniya ka taagan tahay xiisadda in aysan suuro gelinaynin in wadahadal uu dhaco. Xaqiiqooyin ku saabsan Nagorno Karabakh: waa dhul buuraley ah oo ku fadhiya qiyaastii 4400 oo kilomitir oo laba jibaanan. Waxaa dhulkaasi degan Kirishtaan Armeniya ka soo jeeda iyo Turki ka soo jeeda. Xilligii Midowgii Sofiyeeti gobolkaasi wuxuu noqday gobol madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Azerbaijan. Caalamkana waxaa looga aqoonsan yahay inuu yahay gobol madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Azerbaijan. Dagaaladii dhacay intii u dhexaysay 1988-dii ilaa 1994-tii waxaa ku dhintay ku dhowaad 30,000 oo qof, halka ay ku barakaceen dad lagu qiyaasayo 1 milyan oo qof. Dagaalkii 1990-kii dhacayna koox gooni ugoosato ahaa waxa ay qabsadeen dhulal kale oo ku yaala xadka Azerbaijan. Khilaafka ayaa sii xoogaysanayay tan iyo markii la dhaqangeliyey xabajoojintii 1994-tii. Turkiga si aan gabasho lahayn wuxuu u taageeraa Azerbaijan. Ruushka waxa uu xarumo milatari ku leeyahay Armeniya. Sanadkii 1984-tii oo ku beegnaa ku dhowaad dhammaadkii xukunkii Midowgii Soofiyeti, xoogga Azerbaijan iyo gooni ugoosatada Armeniya waxa ay bilaabeen dagaal dhiig badan uu ku daatay oo sababay Nagorno Karabakh in ay Armeniya gacanta ku sii hayso, kadib markii labada dal heshiis nabadeed ay kala sixdeen 1994-tii. Tobannaan kun ayaa lagu dilay dagaalkaasi, iyada oo muwaadiniin badan oo dalka Azerbaijan ka soo jeeda lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda. Gobolka labada dal ay isku hayaan oo hadda ah mid madax bannaan, haddana wuxuu taageero aada u weyn uu ka haystaa dalka Armeniya, balse lagama aqoonsano Qaramada Midoobay oo ay ka mid tahay Armeniya lafteeda. Sidoo kale dhul ballaaran oo ka tirsan dalka Azerbaijan oo ku tirsan agaarka gobolkaasina waxaa gacanta ku haya dalka Armeniya. Wadahadallada labada dal ay yeesheen waxa ay ku soo dhammaadeen isfaham la'aan, iyadoo oo aan la gaarin xal nabadeed oo waara. Colaadda ka jirtay gobolkaasina wixii ka dambeeyey burburkii Midowgii Sofiyeeti waxay ahayd mid deggan. Ruushka, Faransiiska iyo Maraykanka oo si wada jir ah u guddoominaya Ururka Amniga iyo Iskaashiga ee kooxda Minski Yurub ayaa isku dayaya in ay labada dal u kala dabqaadaan si ay colaadda u joojiyaan. Dhinacaas iyo Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Trump iyo musharaxa doorashada kula loolamaya Joe Biden ayaa yeeshay doodii ugu kululayd muddo sannado ahaa labada musharax oo Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo u tartamaya dhexmarta labada dhinac oo wejiyadooda ay ka muuqatay xanaaq iyo caro. Doodda ugu adag waxa ay ku dhex martay arrimaha ay ka midka yihiin cudurka safmarkaha ee corona, dhaqaalaha, mudaharaadyada rabshadaha wata ee dalkaasi ka dhacay iyo arrimo la xidhiira qoysaskooda. Doodda ka dhacday Cleveland, Ohio, ayaa ahayd doodii ugu horreysay oo ka mid ahaa saddexda dood ee ay labada musharax yeelanayaan codbixinta doorashada ka hor. Aragti dhibashada ay dadweynaha sameeyeen ayaa muujinaysa in Mister Biden uu xogaha uga sarreeyo Mister Trump, iyadoo ay doorashada ka harsan tahay 35 maalmood oo keliya. Doodii habeennimadii xalay ku dhex martay labada musharax jaamacadda Case Western Reserve waxay ahayd mid ay dadka kala fogaanshaha looga hortegayo faafidda corona ku meelmariyaan, iyada oo laga booday dhaqankii soo jireenka ahaa in ay labada musharax dooda ka hor iyo kadibba isgacan qaadaan. Doodana waxaa shiishka lagu saaray lix mawduuc oo mawduuciiba loo qoondeeyey 15 daqiiqo. Mawduucyadaasi oo kale ahaa macluumaadka musharaxiinta, maxkamadda sare, Mudaharaadyada cunsuriyadda ka dhashay iyo rabshadaha magaalooyinka ka dhacay, hufnaanta doorashada iyo dhaqaalaha. Dooda labada musharax dhex martay oo mararka qaar aflagaada iyo hadallo kulul ay isku dhaafsanayeen, Mister Biden oo 77 sano jir ahaa ayaa Mister Trump oo 74 sano jir ah wuxuu ku eedeeyey in uu cambaareyn waayey cunsuriyadda dadka caddaanka ah ee aaminsan sarraynta midabka caddaanka ah, isagoo ugu yeeray eyga Putin. Wuxuu sidoo kale Biden uu Trump ku tilmaamay madaxweynihii ugu xumaa ee abid soo mara dalka Maraykanka. Dooda oo mararka qaar shakhsiyadda qofka ku saabsanayd, Mister Trump wuxuu soo bandhigay Mister Biden wiilkiisa inuu daroogada u isticmaalo. Labada musharax markii ay ka doodayeen daryeelka caafimaadka, Mister Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, xubinka la loolamaya wuxuu ku eedeeyey inuu xisbigiisa u horseedayo inuu noqdo xisbi hanti wadaag, isaga oo leh: "Waa ku xukumi doonaan adiga Joe, taas waa og tahay. Wakhti xaadirkan waxaan ka mid ahay xisbiga Dimuqraadiga," ayuu yidhi Mister Biden isagoo u jawaabaya Trump. Mister Biden oo hadalka qaatay wuxuu yidhi: "Heshiisku wuxuu yahay wax kasta oo uu hadda ka hor idiin sheegay waa been. Aniga halkan uma joogo in aan beentiisa xasuusto. Cid waliba way og tahay in uu beenaale yahay," ayuu yidhi Joe Biden. Trump oo u jawaabay Biden wuxuu yidhi: "Joe, waxaa tahay beenlow." Mister Biden waxa uu maamulka Trump ku eedeeyey sida xun ee uu u maareeyey cudurka safmarka ah oo sababay in ay dhintaan 200,000 oo muwaatin oo Maraykan ah. "Dad badan ayaa dhintay, dad badanna geeri ayay qarka u saaran yihiin haddii aan la qaadin tallaabooyin deg deg ah oo waxtar leh," ayuu yidhi Joe Biden. Mister Biden waxa uu sheegay: "Kani waa madaxweyne mar waliba adeegsada ficillo abuura nacayb cunsuriyad iyo weliba kala qaybsanaan bulsho oo cunsuriyad ku salaysan." Mister Trump wuxuu yidhi: "Kuma dhawaaqi kartid ereyga hirgelinta sarraynta sharciga, sababta oo ah haddii aad ereygaasi adeegsatid waxaad waayeysaa dhammaan taageerayaasha siyaasadooda bidixda ay tahay." Xiriiryaha doodda ayaa Mister Trump weydiiyey inuu diyaar u yahay inuu cambaareeyo caddaanka aaminsan in midabkooda uu sarreeyo. "Waa hubaal," ayuu yidhi madaxweynaha, "waxaana rabaa inaan sidaas sameeyo." "Sidaas samee, mudane," ayuu yidhi xiriiryaha barnaamijka. Dooddii ugu kululayd ee carada wadatay waxaa labada musharax ay dhex martay markii lasoo hadal qaaday arrimaha la xidhiidha qoyskooda. Intii ay doodda socotay, madaxweyne Trump wuxuu soo hadal qaaday Hunter Biden oo ah wiil uu dhalay musharaxa la loolamaya in uu maalqabeen Ruushka u dhashay uu ka qaatay 3.5 milyan oo dollar, isaga oo soo xigtay xog uu shaaciyey xubin aqalka Senate-ka ku matala xisbiga Jamhuuriga. Balse Mister Biden eedahaasi dhinac ayuu isaga dhigay. Labada musharax mar kasta oo ay isku buuqaan, dood iyo weliba hadal isku tuutuuraan ay dhex marayso, Mister Wallace oo ah weriyaha doodda isagu dhexdhexaadinayay waxa uu madaxweynaha ugu baaqayey in doodda uusan faragelinin. Xiriiryaha Fox News wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in dadweynaha si fiican loogu adeegi lahaa haddii ay labada musharaxba ay ku wada hadlaan si aan faragelin aysan ku jirin oo ismaqal ay ku dheehan tahay. Waxaan kaa codsan lahaa, mudane, in aad sidaas samayso." Mister Trump ayaa ku jawaabay: "Waa yahay, isaguna sidaas ha sameeyo." Doodda labada musharax ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka dhex martay xalay ayaa ahayd tii ugu adkayd, iyada oo doorashada madaxweynenimada ay dhacayso bisha Nofembar oo ay ka harsan tahay 35 maalmood oo keliya. Intaasi, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.